Deegaanka Sarmaayo ee gobolka Sool waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinayey caleemasaarka Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud oo xilka garaadnimo ka dhaxlay aabihii Garaad Saleebaan oo isla shalay lagu aasay deegaankan Sarmaayo. Munaasabadda lagu shaacinayey caleemasaarka garaadka waxaa ka soo qayb galay waayeel, waxgarad, salaadiin, wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin. Waxaana ugu horreynba halkaasi ay ka soo jeediyeen hadallo dardaaran iyo duco u badan.
Xafladan bilan ee badhaadhaysan aynu isugu nimaadno ee lagu cayimayo oo lagu shaacinayo Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud. Waxaan kaga soo qayb galay anigoo muwaadin deegaanka ah. Waxay ila tahay rag badani ama dad badani waxay ilaaween cidda aan ahay iyo qoyska aan ahay. Garaad Saleebaan waxaa dhashay curaddii Cali Koore. Waxaan ahay qoyskii geeridu ku dhacday ee lahaa isu imaatinka ama ciddii geeridu ku dhacday qoys ahaan shakhsiyaadka ugu dhow ayaan ka mid ah. Garaadka Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay janno firdowsa ka waraabiyo. Waxaan boorinayaa oo aan qolada boqorradayna ka taqaana ee gaalada xaggaa jirtaa waxay tidhaahdaa boqortooyadu ma dhimato, boqortooyadu god ma gasho, qofka ayaa godka gala, laakiin boqortooyadu waa inay ka hadhaa. Waxaynu maanta caddaynay inaynu nahay bulsho ilbaxa, boqortooyadii godka ina kama gelini, boqortooyo cusub baynu saarnay. Wixii intaa ka baxsan wakhtigeeda iyo goobteeda ayaynu ka wada hadli doonnaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaynu isugu nimaadno xafladdanka lagu caleema lagu shaacinayo Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud Garaad Cali.
Waxaan umayaa meesha waxaa isugu keenay geeridii Garaad Saleebaan, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaynu isugu nimi hadeer intana meesha joogtaa waa intii jifida u ahayd oo inay wax boqorato iyo inay ka ballanto iyo inay isugu timaado xaqa u lahayd. Soomaalidu waxay iska tidhahdaa kolley dadku inkastuu ninku wada boqoran yahay ummadda oo dhan, haddana meel buu ka soo baxaa, meel raadunbuu ka soo baxaa. Annaga waxbaa noo gaara, waxaanu nahay annagu dee saldhiggii meesha loogu yimi, waxna waana laga sugayey, waxaana laga sugayey waxa weeye dee wixii lagu tallaabsan lahaa. Annagu unug baana unug weelka marka la toyo salka laga soo unkaa, marka la unko dhammaystirka dee waa la isugu yimaadaa. Annagu unug baanu ahayn, unugga haddaanu nahay seersamaayo haddaanu nahay, waxaanu soo unugnay inaan maanta loo kala tegin, in garaas lagu caano shubo, booskii garaas laka inta cid la soo taago aanu madhnaan. Sababtu waxa weeye boos madhnaan kara ma aha, ummaddana kama madhnaan karo. Bableyshinka uu ka dhashay oo dhex joogay oo kala hagayna kama maqnaan karo. Markaa waxaan dabanay annagoo soo maadnay, anu kalsoonnahay ummadda inta meesha joogtaan ay ehelkiisii u tahay, inaanu annagu soo unugno oo meel wax soo taagno. Sababtu tahay waxa weeye de annagu raad fadhi baanu ahayn, waa u fadhinay meesha. Ragga inta kale dee shirkii niba meel buu ka yimi. Waxaanu soo unugnay annagu oo tolka soo gaadhsiinay inaanu soo taagno meeshii nin isaga la mid ah oo insha Allaahu intuu qaban jiray qabta. Intaa waxaan kaloo ku darayaa waxa weeye cidda anugu aanu soo taagnay waxay la tahay waa laga wada dhergsan yahay. Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud baan soo taagnay.
Ilaahay waxaannu ka baryaynaa mid xilkaa Ilaahay u fududeeyo, dadkaana Ilaahay u sakhiro, doortay in Ilaahay u sakhiro, isaguna uu noqdo Nin haddii Eebbe kuu roon yahay, dadkaa dhammaan mas-uulkoodiiya, garaadkoodiiya, dulqaad iyo miisaan baanu kugula ballamaynaa.
Waxay ila tahay marka caaqil Askar loo dhiibay, anigana laygu xejiyey, waa la garanayaa say u taallo. Ninkii walba say u taallo waa la garanayaa. Waxaa weeye taladaannu wax la lahayn, Askar baannu la lahayn, qoyskaannu la lahayn, waannu la soo go'aaminay Garaad Cabdulaahi, Garaad Saleebaan, Garaad Maxamed, Garaad Maxamuud.
Waxaanu halkan ku caleema ku shaacinay oo u fadhiisannay oo ninka la yidhaahdo Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan.
Qoyskii iyo ehelkii iyo qabiilkii iyo beeshii uu ka tegeyna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Sida ay isla garteen, ay garteen reer Garaad iyo raaska ay isla garteen, wax aanu waafaqnay go'aankooda haddaanu beeshii nahay.
Waxaa kaloo la isla raacay 3 bilood ka bacdi inuu caana shubkiisu yahay.
Maanta ajiibuunbaa nala ka rabaa haddaan cuqaasha nahay, annagoo qoysaskii iyo ardaayadii mateledna waa soo dhowaynaynaa Garaad Cabdilaahi, Garaad Saleebaan, Garaad Maxamed.
Hawshii garaadka Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan oo ay ka soo bilaabantay siday ahaan jirtay qoyska ilaa iyo maxay ahayd toy ugaadhyahan oo dhan cuqaashiisa oo ay halkaa kaga baaqeen, waanu qaadannay.
Maanta waa shaacintii haddaanu nahay cuqaashii uu garaadka u ahaa. Soo dhowow baanu garaadku leenahay, soo dhowow. Waa nin dhallinyaro ah waanu soo wada shaqaynay oo kollay 10kii sanaa joogayna anigu Garaad Saleebaan la soo shaqeeyey, isaguna uu garaadka ag fadhiyay. Hadba ninkii ag fadhiistaa dee garaadka ka qaata ama caaqilka wixiise. Garaad, waa ku soo dhowaynaynaa.
Ducadii loo ducaynayay, ducadii raacday, mar walba waxaynu ku ducaysanaynaa kaynu dooranayno beddel khayr qaba. Waa tiibaa laynoo aqbalay garaadka. Ilaahay mid khayr qaba oo in anfaca aynu shaacinay Garaad Cabdilaahi, Garaad Saleebaan, Garaad Maxamed. Waa u ducaynaynaa Ilaahay aynooga dhigo garaadka aynu doorannay mid beddela oo aynu ku khayro.
Aad bay ugu mahadsan yihiin dhammaan. Waxaynu dee isugu nimi hawl qaran oo qod weyn oo damala oo aynu harsanaynay ayaa inaga baxay. Inaynu aaskiisii isugu nimaadno, u ducayno, meelaynu joognaba isaga nimaadnana xaq baa laynoogu lahaa. Marka Garaad Cabdulaahi, Garaad Saleebaan, Garaad Maxamed, Garaad Maxamuudna waxaanu leenahay ku soo dhowow, awalba waad shaqayn jirtay.
Garaadkaasay noo soo gudbiyeen, waa la qaadannay, si guud iyo si gaaraba waa ula qaadannay.
Hadduu ninku yahay ninkaa isimka ah uu ummaddu dooratay, Ilaahayna u dooray, uu dhinto, beddelkiisii haddii loo keenay oo uu lahaa oo caloosha nagaga jiray, waa ku faraxsannahay oo qoyskii keenoo soo taagay, waana qaadan.
Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay inaga siiyo ilmo Garaad Saleebaan iyo dhammaanteenba garaadkeennii shalay halka aynu ku duugnay, naxariistii jannana Ilaahay ha ka waraabiyo. Marka labaad, mahadcelinta ugu horraysa waxaan siinayaa ilmo Garaad Saleebaan oo halkii uu ka baxay Garaad Saleebaan gartay inay curadkoodii soo taagaan, raallina ku noqday.
Caanoshubkana annagaa iska lahaynba, Garaad Cali baanu lahayn, Garaad Cali intii kale waa nala ka xoogay.
Haddaannu nahay cuqaasha, dhammaan waannu isla qaadannay go'aankii qabaa'ilku noo keenay.
Garaad Cabdilaahi, Garaad Saleebaan, Garaad Maxamed, Garaad Maxamuud, shaacinta ay noo soo gudbiyeen waa ku soo dhowaynaynaa, waana hambalyaynaynaa.
Waxyaabo badan lagama sheekayn karo. Garaad Saleebaan wixii uu ahaa lagamaba sheekayn karo.
Waxaan leeyahay garaad, cadaalad baa lagaaga baahan yahay. Wixii garaad iyo boqor looga baahan yahayba waa lagaaga baahan yahay, sida horeba loo sheegay.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, Rabbigay subxaana wa tacaala, ama ugaadhyahanba aanu ka baryaynaa haddaanu gabdhaha nahay, in Ilaahay maqaalufada meel uga wada jeediyo.
Garaadka cusub, Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan, annagu wax badan baanu isnaqaanay. Runtii waa tababaran yahay, nin shaqada ku filan weeye. Haddaanu garaad ka caddayn kama liito. Waa nin tababaran, muddooyinkii dambeeyey waa shaqaynayey.
Waxaan soo dhowaynayaa garaadka, Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud, oo ay wada doorteen oo isku raaceen walaaladii iyo ehelkiisii iyo reerkoo dhan ay isku raaceen. Waa soo dhowaynaynaa.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda ka hadlay Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud oo dadkii halkaasi ka soo qayb galay iyo guud ahaanba ummadda islaamka u duceeyey.
Waxaan rabaa haddeer inaan laba saddex qodob taabto. Anigu waxaan ahaa, waxaan jeclaa runtii oo Ilaahay markhaati ka yahay. Shalay waxaan ku idhi ardayga qolada Cabdi Maxamuud, waxaad yeeshaan, tacsi baynu ku jiraa, arrinta dib inoogu dhiga. Xalay abbaaro markay ahayd 12-kii waxaa la yidhi inayna wax dambe isugu iman, yanaad hawshaa la wareegto, waxba inoo kama dhexeeya. Qaar baa hadhow meelaha hadal ka shubi doona, qaar baa odhan doona waxbaa la tahriibiyey. Xalay qabaa'ilkaas waxay yidhaahdeen, wallaahi bilaahi tollahi, kitaab baa laymari inaan arrintaa la qaato. Anigu waxaan ba doonayey inaan ayaama iska sii nasanno, daalka iyo geerida iyo waxaasoo dhan iska yar nasanno. Xalay markay ahayd 12-kii baa kitaabkaa jaamaca noo maray, roortiiada nagaga baxay. Intaa waxaan uga jeedaa inaan dadka madasha jooga iyo kuwa meediyaha daawan doona inaan sidaa ugu bayaamiyo talada qoladii bayska soo bilaabaysay ee qabiilkaa Leefaahiye Cabdi, iyaga halkaas soo dhigay. Dhammaantood halkaas ay yimaadeen. Anoo Garowga jooga bay yidhahdeen waa midaysannahay hawshaas, waxaan rabnaa inaanu meel inaanu hore usii dhaqaajino. Sidaasaa Maxamuud Garaad ama Ugaadhyahan ciday doontaa ha sheegteen, saasay ugu soo gudbiyeen, saasaa tolkiina uga aqbalay arrintaas. Horta sidaas qodobada intaasaan ka taabanayaa. Waxaynu rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaynu u baahannahay inaan wada shaqayno.
Jaabir Saciid Cali Jaabir Bulshaawi, Ariel TV, Sarmaayo.